Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah arrin mucjiso leh, argagax leh, fajacna leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii hooyo Soomaaliyeed ay ku umushay bannaanka hore ee cisbitaalka Banaadir oo loo yaqaano cisbitaalka hooyada iyo dhalaanka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Hooyadan waxaa la sheegayaa in looga soo eriyey cisbitaalka dhowr sababood dartood oo barnaamijkan aynu ku faahfaahin doonno. Laakiin hooyadii oo bannaanka ku umulaysa, xaalad adagna ku jirta, canugii ay umushayna uu meesha ku saqiiray, ayaa marxaladeedu sidan ay ahayd.
Naga baxshay dheheen gabadhina jeshaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah. Yah, cunuga banaanka ka qaba abaay, ka qaba banaanka yaala dhahoyaane. Naxariis mal warnoo kaale, Ilaahay ka cabsaday, ninkaa waca. Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo abaay, ka qabo, ka qabo. War ha ooyine, ka qabo. Liibaano, adaa nin raga haddaa taqaana, ka qabo waxaan.
Waa dhacdo murugo leh. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya go'aan deg deg ah ayay durbadiiba qaadatay iyo baaritaan deg deg ah in lagu sameeyo dhacdadaasi. Maxay tahay marka sababta hooyadan looga soo eriyey cisbitaalka? Qodobada aan faahfaahin doono ayay qayb ka noqon doonaan xogahaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir ayaa khatar weyn galay shalay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee degmooyinka Warshiiq oo Shabeellada Dhexe ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo Howlwadaag ay ku ciyaareen garoonka Stadium Muqdisho, kadib markii dhagax lagu soo tuuray afka uu kaga dhacay Macalin Mahdi. Waxaana lagu qeexay in qofkaasi loo baahan yahay in lasoo qabto maadaama khatar uu geliyey taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Puntland waxay gebi ahaanba beenisay in ay Boosaaso tahay xarun looga duulaan tago dalka Suudaan. Warkii ka soo baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliyana been abuur ayay ku tilmaamtay. Shaqaalihii markabka ay qabsadeen burcadbadeeda ayaa sameeyey arrin la yaab leh, iyadoo burcadbadeedii ay u suurageli weyday inay si buuxda gacanta ugu dhigaan shaqaalahaasi, laakiin markabka ay haystaan. Shaqaalahaasi maxay sameeyeen? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo fool ah ayaa waxay tagtay cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, dadka reer Muqdishona ay u yaqaanaan cisbitaalka hooyada iyo dhalaanka. Cisbitaalkan oo in muddo ahba shaqaynayey hadda waxa uu ka mid yahay cisbitaalada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gacanta ku hayso. Waa cisbitaal ee lacaga fara badan dowladda ay ku bixiso si loogu adeego dadka Soomaaliyeed ee hooyooyinka iyo dhallaanka ay ugu horeeyaan. Arrin mucjiso laha marka cisbitaalkii ka dhacday, hooyadii meesha tagtay ee rabtay inay ku umusho cisbitaalka waa laga soo eriyey. Hooyada la soo eriyey wararka way iskhilaafsan yihiin, maxaa lagu soo eriyey? Dadka qaar waxay leeyihiin hooyadan waxaa lagu soo eriyey in aysan lacag haysan oo lacag laga rabay, maadaama aadan lacag haysanna naga tag ayaa lagu yiri. Halka dadka qaar ay leeyihiin maye, hooyadan waxaa lagu yidhi qof adiga kaa mas-uul ah oo waalidka ah ama ninkaaga ah ama walaalka ah keen, wayna diiday inay keento, sidaas ayaa bannaanka loogu soo saaray. Haddii hooyadaa dhaqaale loo soo saaray darteed iyadoo caruurtii ay ka soo bixi rabaan oo bannaanka cisbitaalka ay ku umusho, horta waa musiibo. Haddiise hooyadaa Soomaaliyeed ee loo soo saaray qof ehelkaaga keen, haddii kale naga tag, iyadana waa musiibo musiibo lagu daray. Sababtoo ah laba naf in la badbaadiyo, Ilaah baa wax badbaadin kara, ayaa ka muhiimsan in qof meel jara la sugo. Qofkaa xitaa markay dhashay gabadha hala dhaho canugaaga ma qaadanaysid ilaa iyo qof adiga kaa damiin ah dabcan uu yimaado, hala dhaho lacag ma haysatid miya, markaad dhashid dadkaaga waco, Ayaga lacag ha bixiyaan, waa macquul, laakiin in hooyadaa loo soo eriyana, haddii ay run noqoto ehelkeeda oo ay meesha geyn weysay, waa arrin xadgudub ah. Haddii hooyadaa loo soo eriyey dhaqaala darana, inay dhaqaalo haysanin, dabcan waa arrin kaloo musiibo ah. Marka hooyadii Soomaaliyeed ayaa waddadii ku umushay, muuqaalkiina baraha bulshadu qabsaday. Bal muuqaalkan dabcan cawrada hooyadan lama arkayo, laakiin jawiga meesha ka jira ayaa sidan ah.
Naga baxshay dheheen gabadhiina jeshaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yah, cunuga banaanka adaa ka qaba, abaay, ka qaba, banaanka yaala dhahoyaane. Naxariis male. Warnoo kaale, Ilaahay ka cabsaday, ninkaa waca. Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo abaay, ka qabo, ka qabo. War ha ooyina, ka qabo. Liibaano, adaa nin raga haddaa taqaana, ka qabo waxaan. War Ilaahay dartiisay dhehaysaa, ka qabo. Meeshaa naxariis ma taalee. War Naasirow, gabadha cunuga banaanka ka imaaday. Abaa sadhi ya naxariis male. Ilaahay naxariis idinka qaat.
Dabcan waad u jeedaan wixii meesha ka socday. Canugii hooyada horta way dhashay, wuuna saqiiray. Dabcan marxaladda ay ku dhashay waad dareemi kartaa, inkastoo Ilaahay uu u qoray, haddana waxaa muuqata waxaa halkaasi ka dhacay mas-uuliyaddeeda madaxda cisbitaalka iyo shaqaalihii cisbitaalka joogay iyo ciddii sida gaar ahaaneed gabadhan cisbitaalka uga soo saartay in ay aabba leedahay dhacdada. Dhacdadan waxay muujinaysaa naxariis darro. Dhacdadan waxay muujinaysaa islaamnimadii iyo wixii ay nafartay oo laga leexday. Dhacdadan waxay muujinaysaa bani aadamnimadii iyo wixii dabcan nooga aadanaa oo meesha ka baxay. Dalka markaad fiiriso, waxyaabaha uu u degila ayaa waxaa ka mid ah cuqubooyinka dad Soomaaliyeed laga gelayo. Maalin kastana cuqubooyinaa la galaa xafiisyada dowladda. Markaad fiiriso, xafiis kastana dabcan ama wasaarad kastana qabiil baa iska leh oo dabcan wasiirkooda uu u joogaa, laakiin dad Soomaaliyeed lagu dulmiyaa. Cisbitaaladiina sidoo kale waa arkaysaan waxa meeshan ka dhacay. Wax dabcan caqliga gelaya ma ahayn, wax caqliga uu gelaya ma ahayn, waan u wada jeednay. Hooyadan Soomaaliyeed cadaalad ayay rabtaa. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhacdadan markii baraha bulshada ay qabsatay go'aan deg dega qaadatay oo ay dalbatay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dhacdadan. Warqad ka soo baxday marka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa soo gaaray muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada 7da bisha Nofembar 2025-ka, kaasoo muujinaya hooyo Soomaaliyeed oo ku horfoolanaysa cisbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, iyadoo aan helin gurmad deg deg ah oo caafimaad. Arrintan waa mid murugo leh, islamarkaana ka hor imaanaysa ka jawaabidda gargaarka degdega ah ee adeegyada hooyada iyo dhalaanka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadam, isaga oo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta badbaadada hooyada iyo dhallaanka, wuxuu amray baaritaan deg deg ah oo ku saabsan dhacdadan si loo xaqiijiyo sida ay wax u dhaceen. Wasiirku waxa uu faray in dib loo eego CCTV da cisbitaalka. Labo, in laga soo ururiyo warbixin buuxda maamulka cisbitaalka. Wasaaraddu waxay shacabka Soomaaliyeed u caddaynaysaa in arrintan si deg deg ah baaritaan dhab ah oo madax bannaan loogu samayn doono si loo ogaado xaqiiqda dhabta ah ee ka dambaysa dhacdadan. Haddii baaritaanka lagu ogaado in uu jiro qalad ama dayacaad dhinaca shaqaalaha ama maamulka cisbitaalka, wasaaradda caafimaadku waxay tallaabo sharci iyo mid maamul ka qaadi doontaa cid kasta oo lagu helo mas-uuliyadda dhacdadaas. Wasaaraddii toos ayay u dalbatay in arrintan aan loo dulqaadan karin oo in layska qabto ay tahay dadkii ku shaqada lahaa. Dabcan markaan hadda caqliga ka shaqaysiino, hooyadan oo xaamilo ahayd oo dabcan marxaladda lagu noolyahay aan garanayna, Muqdisho hadda la joogo, shaqa la'aan ay jirto, wax la'aan ay jirto, oo hooyooyinkii aan xaamilada ahayn ay waxay cunaan la-yihiin, oo in badan oo ka mid a ay duruuf ku nool yihiin, hooyo xaamilo ah oo laga yaabo in maalinka aysan qoraacan, aysan qadayn laga yaabo, Laga yaaba cisbitaalka ilaa iyo inay usoo lugaysayba meeshii ay degneyd. Qalad ma yeelan karto maamada, hooyadaas Soomaaliyeed inaysan qalad yeelan karin way muuqataa. Qaladkana ama shaqaalaha yeelan kara ama maamulka cisbitaalka yeelan kara. Marka kolley baaritaankaas isha ayaa lagu wada hayaa. Wasaaraddana dabcan si karti leh uga hadashay oo cad waxa meesha ka socda inaysan raalli ka ahayn. Muuqaalkii marka baraha bulshadu qabsaday, wiilkan Soomaaliyeed ee muuqaalka duubay shaqo fiican ayuu qabtay runtii, oo uu sheegayo in meeshan aysan naxariis oolin, in meeshan ay tahay meel dayacan. Dabcan siduu sheegayo, cisbitaalka dadka joogana ma wada xumaan karaan, maamulka ma wada xumaan karo, shaqaalahana ma wada xumaan karaan. Waana habeen, waan dareemi karaa oo dad baa shifti shaqeeya habeen, dadna maalin bay shaqeeyaan. Laakiin dabcan mas-uuliyadda ama shaqaalahay ku dhacaysaa ama maamulkay ku dhacaysaa, laba marba maamulka halkaasi kama marnaan doono. Gabadhii cunugeedana waa uu saqiiray. Dabcan canugaasi iyo mas-uuliyaddii kaga aadaneed cisbitaalkana iyaduna waa in meesha lasoo saaraa oo laga hadlaa dayaca ku dhacay hooyadaasi iyo canugeedaba. Dabcan cidda mas-uuliyadda dusha u ridanaysa. Marka wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha dhacdadaasi argagaxa leh ee Muqdisho ka dhacday, barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim. Dhinaca kale, Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa halis badan galay kadib markii isagoo dhex socda garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho lagu tuuray dhagax, dhagaxaas oo afka kaga dhacay. Macalin Mahdi ayaa dhalinyaro fara badan oo halkaas joogay oo kumanaan ah dabcan salaamayay isagoo qoslaya, laakiin mar qura dhagax meel uu ka yimaada aan la garanayn ayaa afka kaga dhacay. Macalin Mahdi waxaa la arkayey ku ordaya meeshii dhalinyarada ay joogeen, maadaama shabaq uu ku xirnaa, islamarkaana dhahaya "Joojiya qaladka." Qaarkood way aflagaadeynayeen taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Macalin Mahdi ammaanka Muqdisho dadka wax badan ka qabtay ayuu ku jiraa, laakiin dhacdadan waxaa loo arkaa in noloshiisa khatar ay gelisay. Qofkii dhagaxaas soo tuurayna ay tahay in lasoo qabto oo laamaha ammaanka ay sharciga horgeeyaan, maadaama qofku wax soo tuuray uu awooday haddii uu hub haysan lahaa inuu dilo Macalin Mahdi. Inkastoo dadka lasoo baaray oo meesha madaxweynaha jamhuuriyadda uu yimid oo ay joogeen mas-uuliyiin kale oo gobolka Banaadir iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda inteeda kaleba ku jira. Dhacdadan marka aad baa loogu hadalhayaa iyaduna magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi inuu halis badan galayna waa la qiray, isaga oo wax falcelinah oo buuran oo kale aan samaynin ayaa meesha uu isaga tegay. Qaarkoodna way aflagaadeynayeen oo waxay wax ka sheegayeen jirkiisa, waxay wax ka sheegayeen tallaabooyinka uu qaaday. Dadka qaar dabcan waa dhalinyaro ka caraysan tallaabooyin uu qaaday oo gurya duminta ay qayb ka tahay, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah ay ka caraysan yihiin. Dadka qaar laga yaabe dad uu xiray inay kaga caraysan yihiin. Qofka askariga ah mar walbaahi isaga sharciguu fulinaya, ama qalad ha ku socda ama sax ha ku socdee, laakiin dad badan ayaa dhibsanaya. Marka arrinta falcelinta ah in ay ku timidna arrintan waa laga yaabaa, laakiin booliiska gobolka Banaadir iyo sirdoonkaba ilaa iyo hadda lama hayo wax dhaqdhaqaaq oo ay sameeyeen oo ay ku baarayaan dhacdadan iyo sida ay ku dhacday iyo cidda ka mas-uulka ahba. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, Puntland ayaa go'aan qaadatay, islamarkaana go'aankeeda ku salaysay in been abuur uu yahay haba yaraatee wararka sheegaya in Puntland looga duulaan tago dalka Suudaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugnaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maalin ka hor sheegay inay qirayaan, shacabka Soomaaliyeedna u qirayaan, aqalka sare hortiisana uu ka qirayo in diyaarado ka dega Boosaaso ay jiraan oo taga Niger iyo weliba Suudaan iyo qaybo kale oo ka mid ah dhinacan Afrika, islamarkaana diyaaradahaasi halkaasi waxa ay geeyaan aysan garanayn haddii ay yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga jawaabtay eedeynta kaga timid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo beeniyey, sheegayna in lagu daboolayo guulaha ciidamada Puntland ay ka gaareen dagaalka argagixisada Daacish ay kula jiraan ee buurta Calmiskaad ka socda. Dowladda federaalka ah Oo ay muddaxileedkeedii ka hareen bilo kooban kuna fashilantay dhammaan shaqooyinkii loo igmaday, waxay ku mashquushay oo shaqo maalmeed ka dhigatay dacaayad, been abuur iyo xasarad kicin. Dowladda Puntland waxay si cad u beeninaysaa in ay wax lug ah ku leedahay dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Suudaan iyo garoonka airboodka Boosaaso looga duulo dalka Suudaan. Waxayna Puntland si adag u cambaareynaysaa dowladda federaalka oo dacaayad ceebeen ah iyo eedeen aan sal iyo sal lahayn Puntland ku wada. Tani waa dacaayad raqiis ah oo lagu magac xumaynayo laguna xagaldaacinayo guulaha taariikhiga ah ee ay Puntland ka gaartay dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Eedeyntan iyo been abuurkan waxay garab iyo gaashaan u tahay argagixisada ISIS iyo Al-Shabaab oo ay Puntland iyo saaxiibadeeda caalamiga ahi kula jiraan dagaal adag muddo sanad ah. Suudaan waa dal aan walaalanahay, waana ka xunnahay dagaalka sokeeye ee dhexdooda ka socda, waxaana u rajaynaynaa nabad, xasilooni deg deg ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qiratay in ay si qarsoodi ah maleeshiyaad uga qoranayso gudaha Puntland. Haddaba dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inaysan jirin wax ciidan ah oo sharci ah oo ka baxsan ciidamada dowladda Puntland ee dastuuriga ah oo ay Puntland aqoonsan tahay in ay joogaan gudaheeda, mana jiro heshiis amni oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah. Sidaas awgeed, wixii dhib ah oo ka yimaadana maleeshiyada ay xukuumadda Xamar qoratay in ay qiratay in ay ka qoranayso Puntland, mas-uuliyaddeeda iyada ayaa qaadaysa. Ugu dambeyn, dowladda Puntland waxay si weyn ugu mahadnaqaysaa saaxiibadeeda caalamiga ah ee ka caawiya dagaalka ay Puntland ku wado buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ee ay ka mid yihiin USA, UAE, UK, Itoobiya iyo Kenya, iyo shacabka reer Puntland gudo iyo dibadba oo markasta garab taagan dowladooda, la-aantoodna aysan suuragal ahaateen in cadowga argagixisada laga guulaysto, ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dimuqraadiyadeynta maamulkaasi. Puntland gebi ahaanba been abuur ayay ku tilmaamtay waxa socda. Dowladda federaalkana waxay qiraysaa in garoonka Boosaaso loo adeegsado dagaalka ka dhanka ah Suudaan oo Imaaraadka uu adeegsanayo. Ma Puntland ayaa been sheegaysa mise dowladda federaalka Soomaaliya ayaa been sheegaysa? Dabcan warbaahintii dunida waxay qaateen hadalkii Wasiir Fiqi iyo qirashada uu qirayo in qayb ka mid a Soomaaliya looga duulo Suudaan. Suudaan laba jeer ayay ashtako u keentay dowladda Soomaaliya. Marna taliyahoodii sirdoonka ayaa ka degay Muqdisho, marna maalmo ka hor safiirkoodii ayaa tegay wasaaradda arrimaha dibadda. Labada jeerna garoonka Boosaaso in gal dacwadeed ka dhana uu waday ayaa la sheegayaa. Xaaladase weli waa ay taagan tahay. Dhinaca kale, shaqaalihii saarnaa markab u gacan galay kooxaha burcadbadeedda ayaa sameeyey qorshe la yaab leh oo naftooda ay kaga badbaadsadeen kooxahan burcadbadeedda ah. Shaqaalaha markabka ay qabsadeen burcadbadeedda ayaa waxa ay galeen qol ammaan ah oo aysan kooxaha burcadbadeedda ee gudaha u geli karin. Qolkan gaarka ah oo ay adag tahay in si fudud lagu galo ayay ku jiraan, waxaana la sheegay in markabka ay gacanta ku hayaan kooxaha burcadbadeedda, laakiin shaqaalihii ay qolkan ku jiraan oo kooxaha burcadbadeedda aysan gacantooda ku dhigin, berigana aysan la soo aadin. Weerarkan hubaysan oo ka dhacay min meel 50 kilomitir u jirta, waa 1000 kilomitir u jirta Eyl, ayaa la sheegayaa in kooxahan ay adeegsadeen doonyo lagu sameeyey Iiraan. Doonyahaasi marka ay adeegsadeen oo ay markabka ku dhowaadeenna, doonyo kale ayay sii isticmaaleen oo ay markabka ku fuuleen. Markabkan waxaa marka la sheegayaa in hadda gacanta uu ugu jiro kooxahan burcadbadeedda ah, waxaana ku xiran calanka Maalta. Shaqaalihii markabkana qolkan gaarka ayay ku jiraan oo dowladoodii ayay la xiriireen, halka xaaladda ay maraysana way u sheegeen. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan In markabkan oo lagu magacaabo Hellas Aphrodite uu wado shidaal, waxaana uu ku wajahnaa dalka Koonfur Afrika isagoo ka yimid deked ku taalla India. Marka waxaa la leeyahay shirkadda Griiga laga leeyahay ee caanka ah ee Lasco Marine Management ayaa iska leh markabkan. Burcadbadeeduna ilaa iyo hadda iyagoo hubaysan ayay markabka saaran yihiin. Nimankii shaqaalaha ahaa oo 24 ruux inay yihiin la sheegayna, iyaguna waxay ku dhex jiraan qolkii markabka ahaa. Marka ciidanka badda ee Midowga Yurub ayaa sheegay in markab ka mida maraakiibtooda halkaas uu ku dhow yahay, ayna isku dayayaan sidii ay usoo badbaadin lahaayeen markabkaasi. Shaqaalaha marka laga soo tago inay iyagu sheegeen inay bad qabaan, laakiin markabkoodii la haysto, ayaa sidoo kale waxaa jira in kabtanka markabka uu yahay nin u dhashay dalka Montenegro, waa Montenegro. Waxaana sidoo kale jira in dadkan intooda badan ay kasoo jeedaan dalka India. Sidoo kalena injineerka markabka saaran uu isaguna yahay nin Greegian ah oo Griiga u dhashay. 24-ka xubnoodda dhammaantood inay hadda bad qabaan ayay sheegayaan, oo dowladoodii xiriir hoose ay la sameeyeen, islamarkaana sidii loo badbaadin lahaa falkeeda in la galo la doonayo.